La isku daro dhammaanba waxaa weeye beesha Cismaan Yoonis ee gobolka Saraar majority-ga ka codaysa. Aqoon-yahankii markii dhowta halkan ka hadlay ee hadalka qiimaha ka jeediyey wuxuu yidhi beeshu berigii Kulmiyay u codaysa 17-kii. Waa run, laakiin qodob kaley dheer tahay beeshiyo waa beesha qura ee sanduuq la dhigo goob Habar Jeclo leedahay oo la yidhaha Cabdiraxmaan baa wana keligeed. Waxa weeye waa gobolka Saraar. Intaa kadib hablaha caawa xafladda hablaha soo camiray oo jooga xisbiga lagu soo dhaweynaya hablaha horta aad baan ugu sii mahad celinayaa. Intaa kadib ka xildhibaan ahaan anigu waxaan wax ka bartay cilmiga la yidhaahdo idaarat almawaarid albashariya. Marka khayraadka aadanaha ama wax soo saarkiisa laga warramayana waxay qeexdaayoo sheegtaa markaad u baahan tahay cid wax kula qabata inaad samaysato saaxiibo wanaagsan. Horta kursigii ay soo dooratay waxaan idinku maalgeliyey saaxiibadaa wanaagsan ee aan doonayo inay la meel mariyaan wax allaale waxaa deegaankiina iyo dadkii iyo ay u baahan tihiin ee waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaanba saaxiibadooda kale ee garbaa taagan ayaanu idiin maalgelin loo doonaynaa inay hadhow wax idinla qabtaane ha ka warwarina. Qodob kale, anigu Cusmaan Yuuniska kor baan isaga yar sarraysiiyaaye labada xildhibaan ee kale, Xildhibaanada Cusmaan Yuunis, anigu xildhibaan reer Yuunis baan ahayo, shirkii Maxamed Yuunisna waan joogay. Dhammaanna anigu reer Yuunis anaa ugu xildhibaano Wadani marka Wadani laga hadlayo, xisbiga Wadani. Turxaanta iyo kala qaybinta uu ka warramay aqoon-yahankii halkan ka hadlay kadaba tegi maayo, si wanaagsan buu dhigay, iyo Muuse iyo xaaladda iyo madaxweynaha haatan joogay halka uu wax dhigay. Laakiin wuxuu u adeegsaday dadka iyo dalkaba, wuxuu u adeegsaday 10 istaraatiijiyadood oo marka laga warramayo la yidhaahdo cashara qawaaniin alcashara litaxkum cala shucuub, oo noqonaya dhibaato adoo dadku aad ku mashquulo. Dhibaatada markaad abuurtay dadku mashquulo si aanay ceebaha dowladda u ogaan iyo waxa ka jira, haddana mid kale ka dabagii u yaryareeyo yaanay dhibba madaxa ka qaadin keligoodba dhibaatada, yaanay waxa weeye madaxa ka yaanay madaxa qaadin dhibaatada. Marka waa macaanihii ishqilhum liyashaqil, waa waxa weeye dhib abuur oo mashquuli si ay u mashquulaan oo aan lagu ogaan. Waynu ogeyn Laascaanood wixii ka dhacay, iyadoo taasi jirto oo la yaaban yahay baa ciidankii baa soo jabay. Markuu soo jabay baa sidii wax kale loo eegayay wuxuu yidhi bad baan bixiyey. Eega waa tuba ku ilow, waa inaad mid mid ku ilowdaa oo dadku yidhahaa war kii shalay iyo kii doraa malaa kii kan maantaaba dhaama labadii dhibeed shalay iyo doraa. Arrintaasi waxay noqonaysaa waxa weeye waxaa barta qolada dictatorka oo Stalin iyo nimankii la odhan jiray Lenin baa soo saarayoo shuuciyadda ahaayo waxaa la yidhaha qawaaniin alcashara litaxkumu cala shucuub. Cidda loo adeegsadaana ma socoto, ma dhaqaaqdo. Waxaa ka mid ah ilhaau shucuub, dadka oo lagala hadlo jarabka caatifiga ah oo la yidhaahdo laabta lagala hadlo siday carruur yihiin oo aanay waxba fahmayn. Halkaasaa laysa soo taago. Wuxuu yidhi madaxweynuhu maalin dhowey dadku way garanayaan ciddii u xiirtay iyo ciddii u hoolhooshay oo dayaa kula haystay halka lagu xiiray dadka kula haystay. Macnihii waa markaad yaabtay dadka sida carruurta loola hadlayo. Waxay ka mid yihiin tobanka istiraatiijiyadada sheegi dadka inaad sida carruurta ula hadasho oo caqligooda caydo. Marka dee maqaaxida cidi kulama haysane, adiga haddaa shaah xun karisay iyo mid wanaagsan karisay labadaba aad u haystee, cidi kulama haysan. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhaahdaan maxay ahayd holey wuxuu yidhi iyagu dee laakiin saddex qodob bay adeegsan jireen nimanka istiraatiijiyada soo saaray. Waxay odhan jireen acdiini salaasa ucdiika shacba, waa saddex qodob si aan shacabka ku siiya bay odhan jireen. Horta marka hore masraxa riwaayada ku matalo keen oo aan dadka waxa weeye riwaayada ugu matalo. Waxaad keentaa iskuulkii aad inankaa doonto kaaga soo saari lahaa. Waxaad kaloo keentaa saxaafad aan dadka ku gaadhsiiyo waxyaabaha aan sheegayo. Isagu saddexdaa midna ma adeegsan, laakiin dhibkii buu abuuray, xalkiina wuu waayay. Dhibkii buu abuuray, xalkiiba waa waayay. Way isla kacday dabadeedna. Maanta waynu siganay, maantana badbaadadeedu waxay ku jirtaa isbeddel. Madaxweyne Cabdiraxmaan dhisitaankiisu waxa weeye marka xaqiiqa aynu ka wada hadlayno xagga reeraha yar noqonaya. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ururiyo, dadkiisa urursado.
Hogaamiyaha xunna waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka kala qaybiyo. Cabdiraxmaan inuu dalkiisa urursaday waxaan idinku sheegayaa, reerkiisa waxaa la kala odhan jiray Habar Yoonis iyo Ciidagaal. Maanta maxaa maqashaa? Garxajis baa maqashaa, soo maa? Miyaa weli maqasheen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa siyaasadda isugu darsaday? Laba guddoomiye, guddoomiyihii xisbiga iyo ku-xigeen buu inaga siiyey. Waa in uu dadka ururinayaa bay muujinaysaa oo uu yahay hogaamiye wanaagsan oo dadka urursanaye. Hadduu sida waxa weeye odayga imika jooga u dhaqmayo, dee cidwas kusoo bandhigay Habar Yoonis baa maca Muuse Cabdallo, reerkiisa Muuse Cabdallah Bakor looga iyo noqon lahaa iyo Faarax Maxamed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkay berigii hore markii hore waa ogey, laakiin maasadii Ibraahim Gadhle uu soo qaatay aqoon-yahan gudahanana ka daba tegayahay. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi masaanahay mar labaa tallaabada la malaysta mooye iyo mididin kaa dhiga midha aad la leedahay iyo ku meelismoodsiis. Hadduu tiisa maamulo aadna taada maaree, hadduu kiseeto maareeyo kuka siqaani.